Ilaahay baa mahadleh innagoo nabada maanta halkan xafladda sharafta badan la isugu keenay. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa, mar labaadka u mahadnaqayaa hoggaanka, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Horn University oo runtii ah jaamacad aada u qiimo badan oo laba qof oo mataano ah oo lamaana ah, laba qof oo lamaano ah oo aqoon-yahana ah oo da'yar ay aasaaseen runtii 9 sano ka hor. Maantana guushii la arkaya inay dafcaddii lixaad ka qalin jebinayso. Sidaa darteed waxaan hambalyaynayaa dafcaddani lixaad ee 150-ka arday ka qalin jebiyeen ee habliyo wiilalba leh ee sharafta badan ee aqoontii ugu mudnayd aqoomaha la barto, aqoontii ugu mudnayd bartay oo aqoon caafimaad oo ta bini aadamku mar walba aanu ka maarmina. Waxaan leeyahay marka hore guul baan idin rajeynaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan iyagana u mahadnaqaynaa waalidkii barbaartan quruxda badan la soo barbaariyey. Qaranka qayb bay ka qaateen, waxay soo saareen awlaad qurux badan oo waxbaratay oo ku soo biirtay aqoon-yahanadii Somaliland. Waad garan karaysaan halka laydinla soo maray ilaa maanta dhalateen, ilaa maanta oo farxad weyn oo maalintiini qalinjabinta ah 16 sano kadib. Waalidkiinu waxay la soo garanaysaa. Waalidkaana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka loogu daro. Aad iyo aad buu mudan yihiin inuu mahadnaqano oo ama celisaan macallimiintiina iyo intiinii soo dhigtana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa, waana sharaf, waana ku salaamaynaa. Jaamacadda saan sheegay waa jaamacadda labada aqoon-yahan da'yar bay aasaaseen, dadaal badan soo geliyeen. Mar walba waxaan anigu halkaa ugu soo marayaa inaan hambalyeeyo ama aan dhiirigeliyo ardayda halka soo baxday, inaan idinkula soconno ama aan jecelnahay inaad halkaa soo gaadheen meel ka sarreysa inaad gaadhaan. Cilmigu saa laydin sheegana, cilmigaad barateenna waa cilmiga gaarka oo la sheego. In yaroo dardaarana baan idin odhanayaayoo mar walba waxaa laga yaaba inaad dhegeysataan meel kasta oo marka lala hadlayo cid caafimaad baratay si gaara loola hadlaa. Sidaa gaarka waxa weeyaan, ama dalkani waa dal muddo soo dhismayey, waa qori isku dhiib. Sharafta iyo quruxdaa inteena maanta joogtaa ma lihine, waxaa le ilaa aabbayaashii bale, awoyaashii bale oo ka soo shaqeeyey dalkan, soo dejiyey, nabadiisa ka soo shaqeeyey, dib u dhiskiisa ka soo shaqeeyey. Soomaalida waxay ku maamaadaa dal nin geesi xeerada doqoni ka cabtaa. Innagu dhul qurux badan baad soo gaadheene, waxaa loo soo maray dhib badan baa loo soo maray in laga dhigo dad kala qoqobmay oo kasoo kala dhintay oo dagaal sokeeye soo dhex galay. Qoriga si looga dhig lahaa, sidii qaran looga dhig lahaa, wax badan baa loo soo maray. Dabeedna waxay timiday in la gaadho oo inagu hormood ka noqono haddaan ree Awdal nahay in jaamacad la hindiso oo jaamacaddii koowaad la yidhaahdo jaamacad baan dhisaynaa oo samaynaa. Dadka waxay ku noqotay waa wax aad iyo aad qarow ugu noqoto, jaamacad masee loo samayn karaa? Waxaa la yidhi berigii xukuumaddii hore duntay Siyaad baa la hogaaminayay, waxaa dhacday markii koo dhowr iyo todobaatankii, waxay aniga Allah naxariistee waxaa iga sheekeeyay dee rag profesero ka mid ahaa Cali Khaliif Galaydh, Allah naxariisto, inagoo siiya. Wuxuu yidhi annagoo aqoon-yahan isku haysano dee dibadaha ka soo baxnayoo ayuu yidhi hogaamiye waqtigaa joogay jaamacad baa samaynayna. Sidaa maanta Camuud loola yaabanaa baa la yidhi buu waalayahay, ma jaamacad baan ka samayn karnaa waddanka? Wuxuu nin dee ku adag buu ahaa go'aankiisa. Waxaan aragnay buu 3 sano gudahooda inay jaamacaddii dhaqaaqeen, jaamacadda ummadda ee Soomaaliya ay dhaqaaqday. Marka bini aadamku waa commitmentka qofka bini aadamku siduu hogaamiye iyo qof kasta oo bulshada ka mid ihi hadduu rabo inuu wax bedelo, wanaag sameeyo, way uga fududahay intaasi. Laakiin sidaan arrinteedu noqoto uun in kolba inta yar hayno aan caaridno oon aan masaxno, dee meel gaari mayno. Marka waxaan leeyahay maanteed waxaad kusoo biirteen aqoon-yahanada qaybtaa, waxaad ka barateen waxbarashada caafimaadka. Waxaa laydinka baahan yahay mas-uuliyadda. Horta Responsibility waxaa caafimaadka naga haystaa ee mushkiladii waxa weeyaan, waxaa doonta qab, dhaqaalaha ka yaraadaan, laakiinse muddada yaraad joogto ama cid kugu baahan tahay waa inaad xil saarto mas-uuliyadda qaali. Waa inaad laba u naxariis dadka. Qofka ka shaqeeya caafimaadku waa inuu ka naxariis bataa qof kale, hadduu dhakhtar yahay iyo hadduu nurse yahayba. Oo qof u imanaya oo qof jilicsan waa inuu hadalkiisu naxariis yeeshaa. Dadkeedu waa taqaanaayo, waxay odhanayaan hebel waa qof gacan qabow. Dhakhtarba dhakhtarku ka maad ka wanaagsan yahay, uu ka dhegaysi badan yahay oo uga dabacsan yahay, dadkeedu ka jecel yihiin. Inanta nurse-ka ama nurse-kuna waa la mid. Dabacsanaanta iyo naxariis badanna waad ku qasban tihiin. Waxaan malaya jaamacadda kan, jaamacadaha inta badan caafimaadka kamid male waa la dhaariyaa. Idima dhaarin maanta Maxamed Cabdi, idima dhaarine. Dee waxaad u dhaarsan tihiin inaad cilmigiinaasi dadku idin dhex noqdo, si maaragtay aad sidaa u barateen ugu adeegtaan. Waa dhaarsan tihiin. Qofka caafimaadka bartay waxaa laga rabaa dhaqan gaara. Marka waan idin ducaynayna, waxaan idinku ducaynaya in mustaqbalkiina mustaqbal wanaagsan Ilahay ka dhigo, inaad waxbarashada sii wataanoo waxbarashadii maanta waxay socotaa meel weyn bay socotaa, kor bay u socotaa. Meel waxaa jiraya waddanka in karaaniguu sarreeyay lixdankii, karaaniga, ninka karaaniga C5 baa loola jeeda yidhi, taariikhda maqasheenoo karaaniga u sarreeye way soo dhaafto. Inanka secondary ka baxay baa u sarreyn jiray ama dugi ama sevenka qolay sevenka ka baxday. Maxamed Burfaaye baa yaa ka jooga meeshan. Anigu seven mana soo qolay dambe ay ku baxday baan hayne. Haddana ninka secondary ka baxay baa yaa u sarreeyay dalka. Maanta first degree wuxuu noqday halkii secondary iyo halkii sevenku joogaa maanta, sababtoo tacliintii baa tartanku socdaa. Inaad tartanka dhowr ka qayb gashaan waa idinku ducaynaynaa, tacliinta sii wadataan. Saaxiibkay Maxamed waxaan leeyahay in badan ugu dheeraan maaye, dimuqraadiyaddayna bartay ina kolley wax badan maalin nagu cusub oon aan ku barbaranayno iyaynu ku jirnaa. Kolley ino in yaroo siminaaraa u dhiman rag badan oo kamid yahay Maxamed, in loo furo xagga dimuqraadiyadda ah, iyadoo qofka siminaar loo furin baa la yidhi, magaca meeluu gaadhin baa la gaadhsiiyo, xogeeyaha arrimaha gudaha tagan baa la yidhi. Markaa la yaab ma laho, waxaa ka maqan dee waana tamriin iyo tababar baa loo sameeyey waktigeeda. Dee hadduu garanayo eridaha ka hadlay kagama hadlayan, dee meel buu leey ma laha. Xisaabtanku iyo siyaasaddu iyo maarata iyo discussionku meela forums gaar u leeyahay. Markaa waxaan leeyahay Maxamed, forums gaarkaa la kaalay arrintaada oo tartankuna uu iska furan yahay. Beriya saa daba la tartami doonaa, cidda helaysaana oo xagga Alla ka qoranay. Si aad kal hore isku siiseen aad u qaadan weydeen 80 koo la idiga badiyey, berriya idinku noqone xagga Allah hawsha u daayo. Inaad ado waxaad leedahay la timaado dhaqdhaqaaqa iyo inaad wax doonto, Ilaahay baa sale inuu ku siiyo ama aad weydo. Marka waxaan leenahay waxaynu u tartamaynaa si xalaala. Qarankana maalin ninkii joogaa taladeeda le wax ka garab maraya ama shaqo lahaya waa khalad iyo sax buu ka imanayaa, laakiinse waqtigeedanu ka hadlanaa carruurteena dhagaha ka wasakhayno meesha looma baahna. Aad iyo aad baad uga raalli ahaanaysaa ereyadiisa ninkaan saxay keena. Aad baan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel?